Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, waa barnaamijkii cashir bixinta dabiibka iyo dadaalka. Waa Maamuwaane iyo mar kale dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Lecturekii maanta waa ku jimicsateen, qaarkiin already waa soo jawaabteen. Caadi waaye, caadi waaye, ila gara sheekada waaye. Way iska fiican tahay qof walba sida uu wax u rabo in la qanciyo, laakiin Ilaahay baa wax qancin kare. Allahna qanciyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Adinkana iska sabra, waayo dadka oo dhan waxay rabaan in la dhiirigeliyo, xataa haddaynan waxa aan ka hadlo qusaynin. Still waa lagu weydiina, haddaa jawaabi weysidne waxaa lagaaga dhigayaa cilad. Marka afeef horaa la yiri ama adkaysi dambe, afeefta naftirkeeda marmar waa in dabiibka lagu soo daro. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaynaa haddii hormoonka la sixi waayey ama uu dhaga adkaaday, see wax la yeeli doonaa? Allaha nala garab galee. Mararka qaarkood waa ka sabar, ya ka sabar ama u sabar waaye. Marka soo dhawaada, welcome. Dabcan ka sabar way imaanaya, laakiin marmar aadan ka sabri karin aa jirto, haddana ku daba dhagne aadan kari karin. See la yeelaa marka? Ya ku daba dhegna waa howl aan hal iyo laba ahayn oo xad la-aana ama limad la-aana. Ka sabarna de waa ka dhaqaaq, don't even talk about it anymore. Mar kale ha ka hadlin, kasii soco, ya kasii socone. Dad badan aana yeelaynin oo dhahayo sabab meelaan kaga hara ma leh, waa dan ii muhiima. Marka soo dhawaada, hala duceysto, Allah noo aqbalo. Waa bishii barakeysneed oo weliba aakhira oo gabagaba ah, khayrkeeda Allah na siiyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, adiga unbaa og akhbaarta kuu qaaska ah. Soomaaliya waxay tidhaahdaa meel bugta iyo fartaa is og. Waa wax walba, yaa wax walba Ilaahay ka sakow, qof walba jirkiisa cid kaga dhow ma jirto. Marka dabiibku wuxuu rabaa sabar, su-aalo badanna wuu leeyahay. Sabraasadkiisa helaa la dhahay. Dabcan intiina ardada ah, wax walboo laga cabanayo waxaa dhici karto in xal loo helo. Xalka waqtiba ha qaato. Haddaa haysatid digsi, meeqa cunaa ku karin karta? Mishaariyo, soor, bariis, baasto, maraq, hilbo. Digsiga maanta oo dhan dabka usii socdaa, sax? Marka dabiibkuna waa saas oo kale, waa digsi oo kale, maanta oo dhan akhbaarta usii socdaa. Marka akhbaartina waa kala nooc nooc. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Jirka waxbaa iska bedelaa, koley gabow lee ku tahay. Dad badanaa dhoo caafimaadkayga maasha Allah okay waaye, laakiin da'diyaa iga muuqato, da'diyaa xoogaa isoo dharbaaxuso. Cilad kale ma qabo, alxamdulilah, cadda samra, laakiin sanadadan dambaa waxaan dareemayay inay da'da isku daan iga dhigtay. Dhuudhuujinta waana aragteen aan maleynaa. Dhuudhuujinta da'da waa almost the biggest market waaye anti agingka. Marka jir haweene maxaa la yidhi? Waa gacan ku hayn, ha loo sabro dabiibka iyo caafimaadkaba. Soo dhawaada, welcome. Okay, ciladaha naasa xanuunka ama horaad xanuunka ah waa wax la xiriiro xilliga taranka. Way jirtaa markuu jirka xanuunsanayo, sida gabdhaha haysto ciladaha hormoon qalqalka oo kale inay aada u xanuunaan, gabdhaha haysto hormoonkooda inuu ma arkin oo dhaawacan yahay qaarkood, sida thyroidku dhaawacan tahay, naasaha caano kaga jiraan ama high prolactin haystaan, caadada ku baaqato ama si fiican oo saaniya uga soo bixin, ayagu inay dareemayaan more breast tenderness ama naasa xanuun badan ama naasa garaac ama naaso darar ama naaso kulayl iyo wax noocaasa, ama horaadku ama naasaha ama xabadku uu aada u xanuunayo, neerfuhu ay la wada gariirayaan. Way dhacdaa marmar signal yar uu soo diraa oo yaa hal maalin, 2 maalin jacjac ah, kabacdina wuu iska tagaa. Marmarna bisha haafkeeda waqtiguu kula qaybsadaa. I mean, sometimes waxaa jirta xataa gabdho i dhaho dariiqa anoo iska maraayo ama anoo shaqada ku jiro ama anoo hurdaayo, nabarka markuu i qabtay hilaaca naasaha, waxaan hayo waa joojiyaa, like inaan gacanta ku qabtay noqonee, waayo shooting pain ah wir igu dhexdhahayo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan bisha marar qaarkeed Xataa rajastiinka ama bra-ga ama kashaliga waa bedeshaa, size weynaan qaataa ama laba size camal iga weyn because way dararayaan. Sometimes waa soo xanuun habeenkii dhinaca u seexda ma aqaani. Marka waana cilado lala gabado because of xishoodka. Haddii aad dhakhtar qof dumara heli kartiin, fadlan u sheega. Mararka qaar nabaraa ku beermo ama cyst, Allahna caafiyo. Sometimes cyst waxba ma aha, alxamdulilah. Aniguba waa igu dhacday, labadaba marba mida iiga dhacday, waana qariyey, waana yaraa. Gabar yaroo 15, 14 meelahaas naasaheeda inay dadka tusto waa la ceeb. Waxyaabaha ilmanimada ahay kamid tahay weliba. Mararka qaarkood xilliga halkaa ku xanuunayso, meel kalena waa ku xanuunaya. Xibinta taranka inuu kusoo dhici rabta aa umaleysid, garaac, kuleyl, shooting pain oo gudaha ka jiro, xataa xilligaa kaadinaysa aa baqanaysid, laf dhabarto inuu dhuuxa ku shubmaa aa umaleysid, mindhicirka oo laismaroojina ama dhinac dhinac dhinaca ovaryaha xigo aad kuu xanuunayo. Xanuun kalaa jiro oo asna la xiriiro oo migraine la dhaho ama goonjab ama madax xanuun ama kugta ah ama qaybta dambe ah ama dhafoorada ah. Caadadoo baaqanayso, hadday doonto cadad waqti dheer qaadanayso, 2 bilood, 3 bilood kabacdi imaanayso. Mararka qaarkood jirka ka dhex guuxaysa laakiin aan soo bixaynin. I mean, aaday u dhib badan tahay. Hormoon qalqal wuu darfo badan yahay. Waa cilad maanta haddaad tiraahdo waa laga sheekeynaa, se dadka qaarkood u haystaan time dheer qaadanayo. Markaas haddana cadibaad waxaa sii jirto markay gabadha ubadna rabtay, tarankana hakad kaga jiro ama damage kaga jiro. Markaasay cadibaadu sii badan tahay, qaas ahaan energy-ga loo baahan yahay in lagu caadoodo markaan la heli karin, sida caadadu on time ku timaado ama xilli go-an ku timaado, caadadu energy badato, energy badan haysato oo iswasaq bixinayso, caadadoo la rabo, Ilaahayna ha u kasee, dabcan sidii laga rabay caafimaad inay ku timaado, garaac la-aan, lalaba la-aan, qandho la-aan. Dabcan way ahayd, laakiin haddii in yaroo xarakaado jucjuuca ay keento, dhib ma leh, waa lagu qaataa inta badan, wax dhibana malaha, Allaha ka caafiya. Laakiin way jirtaa dad caadadooda ku helo nice and smooth, garaac la-aan, xanuun la-aan, kaar la-aan, just happy kuna faraxsan. Laakiin marmarka qaarkood itixaana imaado. Caado markay kugu dhacdo aan tegaynin, caado hadday timaado tiro badan, caado hadday timaado iskaa tusayso, caado hadday timaado color-keedu qaldan yahay, caado markay timaado adiga jirkaaga wax ka qaldan yihiin, xanuunaad iyo wax lamide, nervous, dabeecaddii wax badanay halaysaa mararka qaar caadada. Macquulna maaha, cid u sabraysana ma jirto, walaa annagaanan u sabrayn, walaa ciddii nala nool iyo ehel iyo meel shaqo iyo wax walboo sameyno baa naloo sabreyni. Marka ciladaha dumarka inta badan xoogaha qabsaday kamid tahay hormoon wareerka ama caado qalqalka iyo wixii kaloo damage ay hoosta ku wadato, sida PCOS oo kale, infectionka xagga kaadihaynta oo kale, fibroidka oo kale, tubooyinka raximka hadday xiran yihiin oo kale, asna waqti badanaa ku dhumo. Marka dhiirigelinta intaad dhageysanaysaan, haddii ay idiin soo baxdo inaa baaris iyo dhakhtar u baahataan, fadlan sii aada, soo laba hubsada waxa idinka qaldan. Hadday tahay waxaan moodnay, sometimes waa la moodaa inaa xanuunsantaha la moodaa, mana xanuunsanid. Laakiin mararka qaarkood sidaa u fikiraysa waa run, xanuun waa jiraa, waayo waxaa la yidhi qof weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Marka dadka qaarkood way fahmi karaan waxaa xanuunka meesha ka jiro. Labada naas xataa mid hadduu bararsan yahay, mid hadduu xanuun badan yahay, qandhadu hadday badan tahay, xilliyada qaar ay ku qabato, wuxuma wax adiga si guud kuu haystaa, ma wax xilliga hormoonka rabo jirka inuu caadoodo hormoon ahaan xanuun la xiriiraa, yaa yaqaano. Marka gabdhaha qaar ayagoon support helin, oon daryeel helin, oon baaris helin, oon su-aalo badan looga jawaabin, oon anfacad badanoo u daran, like cuntooyinka macmacaanka iyo waxaa iyo wixii u dadaran aanan iska dhaafin oo iska noolo, iska cuno, iska cabo, iska socdo, baa sanado ka bacdi jucjuuci wuxuu isku bedeli karaa cillad adag oo kale kaala magan. Marka sida la dareemo inta badan waa symptom jirkii oo ku weydiisanaa waaye, like waxaas iga daa. Hadda hadaayaan soo galay lecture dheeraa idiin dhigay videogan, videoga ka hooseeyo waxaan cabanayaan ka hadlay, sax, wadamadan la hadlin, wadamadan la shaqeynin, waxyaabahan ka cabanayaan ka hadlay. Waa duceysana oo idiin duceeyay, anna waa duceysay oo ku kala tagnay. Ani waa hadli karaa, shaqsiya ahay, waxaasaa ka bixi karaa, waxaas ma ka bixi karayaa ku dhihi karaa.
Dadkuna saasoo kale kuula hadli karaa, laakiin gudahaagii hormoonkaaga ma kula hadli karaa? Waa maya. Muxuu ku tusaa? Symptom ama wuxuu ku tusaa siyaabo isbabedel. So dhidid oo kale, afqaraar oo kale, korgaraac oo kale, hurdo qalqal oo kale, calool istaag oo kale, jir xanuun oo kale, korbarar oo kale, afqaraar oo kale, calool dibri oo kale, kaadi fakatoo kale, dhiigaan kugu dhicin oo kale, timahoo daatoo kale, indhahoo xoogaa ku qalala ama nuurka indhahoo si noqdoo kale, welwel iyo kurboo kale. Way iska socotaa. Wixiina inta laysku uruuriyo lama fahmi karo, because waa wax nolosha kamid eh. Saaka nabadaa kusoo kacday, hadhow cabaar markaas socotay dhabarka baf. Waxalay nabadaa ku seexday, saaki maasha Allah nabadaa kusoo kacay, waa maxay dhabarkaana ka kicilaaya? Ama nabadaa ku seexatay, madaxoo gow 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 ku dhahaa soo kacday, naasaas ka kaa dararsanaa soo kacday. I mean, u fiirso, xanuun markuu imaanaa wax yar saacado gudaheedu jirku isku babedela, cabaar ka bacdi already waaba aqbalnaba maskaxiyan xanuun baaba jiro, wuxuu rababa ha ahaado. Haddana waa baananaa, dadku way bukoodaan, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Marka soo dhawaada, meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, cid aan qasab ku leeyahay male. Ciladaha aa ka cabanaysaan reer dabiibo, Allah idinka caafiyo si guud iyo si gaar. Wax walboo laga cabto muxuu u baahan yahay? Daryeel. Okay, wax walboo laga cabto, hadda dad wax nadiifinaydo ama wax carfinaydo, waxaa u baahan tahay qalabkaa ku sameyn leed soo maha, ama waxaa ku nadiifi leed, ama waxaa ku carfi leed, waxaa ku tootoosi leed. Marka qayb walba oo lala tacaalayana waa saasoo kale. Marka dadka wax fahmo oo ciladahooda fahmana, duca dabadeed waxaa laga rabaa inay wax ogolaadaan. Qof buko boqoli kuu taliday. Marka haddii laakiin qofkii xanuunka qabay oo wuxuu iskula tacaalayo uu ka shakisan yahay ama uu gadaynin ama inuu wadwada diidayo, like juhdi waqtiyaa galaayo wadwad ama u tur lase, hadda qofkay naasaha xanuunaan oo kale, de waa khasab inaad naasihii qur'aan isi saarto, Ilaahay barido, adiga korkaaga marido qur'aankii, kashaligoo kale iska bedesho, calooshoo kale wiigii mar ah iska bixido. Dabcan waa inaa barataa waxa caloosha kaa bixiyo. I don't know, kole qof walba waxbaa ka bixiya caloosha, waxyaabo lama mariyaa jiro marsatid, ilaah may noqoto saliido qur'aan lagugu akhriyay marsatid. Somehow adigana waa inaa isku turtaa. Laakiin haddaad tiraa ka waran, waxaan qabanaya dhan ma joojinayo, u jooji maayo inaan wiigii mar caloosha bixiyo ama bishii mar ama labadii wiig mar, Ilaahay hay caafiyo, laakiin cilaaj qur'aan iyo sadaqa aan la baxo iyo oo gooni iyo wax special ahoon u sameeyo ma jirto. Waxa kaa qaldana lama yaqaan. Dii la doono waa cayuumanaas, waxyaabaha ugu badan oo dumarka lagu cayuumanaasay kamid tahay, qaarka dambe iyo horaadka iyo hanaanka wejiga quruxda iyo waxyaabahaas waxaa dadka lagu cawray kamid tahay. Dadka qaar waxay kuleeyihiin maba aaminsan in lays cawro. Then okay, fine, dhakhtarkaaga la xiriirhe. Dhakhtarkana haddaad tirahda ka dhakhtar uma tagtegi karo. Qurbahoo kale haddaad joogto, lase Ingiriiska oo kale aad joogtaa, markaa soo weynaatid 55 sano adi markaa menopauska lagugu qiyaasa inaa gashay oo kale, breast screening ay kuu soo dirayaan. Mar kale aan kasoo sheekeysan doonaa iyadana. Waa lagu fiirinaa haddii la arko inuu dheecaano qaldan jiraan, xidididu isku dhegan yahay, sis inuu abuurmay, xoogaa inuu wareer meesha ka jiro. Marka waa kaa warhaynayaan. Calaa kulli xaal, ma rabaan inay qarash badan ku geliyaan, laakiin koray kaala soconayaan, waayo xanuunka qaarkood khatar oo noqon karaa. Marka way iska rabaan dumar badan oo breast screening register ku jiro, ayagaa kula soo doonanaa, xataa GP-gaaga xaafadda kula soo xiriira. Haddaad adigu joogi weydoo doonatana de waa halkeeda. Xilliga menopauska ama dhalma dhigistana naasuhu aaday u karaan gabdhaha, ayagaanba fadhi karinba. Markuu garaaca ka badiyo, qandhada iyo waliilka ka badiyo, dhakhtarkay u tagaan. Hadhowna markaas waa la confirm gareyna, waxaa laleeyahay xanuunka dumarka markay dhiiga ka tegi rabo wuu yimaadaa, breast tenderness ama xanuunkan faraha badan horaadka wuu ku yimaadaa. There's nothing much we can do. So haddii kalena hormoonka hore lagu dhaafinaa, raalli waa inaa ku noqotaa dawooyinka ay bixiyaan oo hormoonka caadiga jirka ka saara, soo naas xanuunka ama horaad xanuunka kuu daayo. So think about it, waa wax iska jiro marka lala tacaalayo fertilityga, laakiin waa inaa adiguna waxa luro fertilityga aa ka daysid iyo wixii naashnaasha u fiican, qur'aanka kow ka yahay, inaad doonato Allahana nala heshiisiya dhammaanteen. Horaadka xanuunna wuu keenaa, cadibaadna way keenaan, waana wax iska jiro. So sometimes waa amarka Ilaahay, laakiin adigana haddaa relax noqotid, cunadaada wax ka kala bedeshid, cuntooyinka artificialka iyo waxyaabaha saliidda qaldan, macaanka qaldan iyo too much carbohydrate-ka iska daysid, caffeineka badan iska daysid, Ilaahayna baridid, waa laga boodaa. Soo dhawaada reer Dabiib, insha Allah faahfaahintiina dhageysta, adeegaana hadda u baahantihiin ku dhaqaaqa, caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada.